Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa oo idin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo. Allowna sii, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, ku nasaa inoo socoto. Ku nasana waa farqa badan yahay, maasha Allah. Maalmahan waxaa si fiican aan u fahanay oon u fariisanay waa waxyaabaha layska dabiibo. Halays dabiibo ma xumo, laakiin waxaa fiican wax isweydiin ma xumay tiri Soomaali ya, wax isweydiin ma xumo. Marka waxaan u malaynaa muddo dheer waxaan idin dhahay dhaqaatiirta la xiriira, cilada jirta soo ogaada, kabacdi ayay baabka dabiibka idiin furan yahay ama isbeddelka, insha Allah. Waayo haddii aanaba la ogeyn waxa layskala tacaalayo, ma fahmi kartid mugta meesha howsha ku socoto. Dad badanna waqtiga waxaa ka lumiya la meereysiga ama confuska. Horta talow maxaa qaldan? Marka hore Allahna caafiya, marka xigtana dadaalka mid sahlan oo saqiran Allah ka dhigo, aamiin. Saa hortiina ka arki kartiinba waa ciladaha u baahan dabiibka. Marka intaan lays dabiibin ka hor, haddee waad ogtihiin aan u malaynaa, Ilaahay baa wax oge, waa inaa wax ka ogaatid hormoonaadka. Marka dadka ay ku adkaatay ama dumarkay ku adkaatay uurqaadista, caadeynta, ugxaameynta amaba taranka, Ilaahay baa bixiya, aad ayay u su-aalo badan yihiin. Su-aashaasna xaqay u leeyihiin, insha Allah. Duca dabadeedna waxaan jeclahay inaan idinku dhiirigeliyo habka ugu sahlan oo aad ku heli kartiin su-aalihiina jawaabteeda. Kow, qof walbo islaama xaqu u leeyahay in lagu dhiirigeliyo duceyso. Dabadeed qof walba iyo dhaqaalihiisa. Dhaqtar waxaa aada u ammaanan kii aada lacagtaada la baxdo oo si private ah ku tagto. Haddii he kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehay, dhakhtarka dowladda intaa u tagto wadamada, I mean, meeshaa joogta adaa yaqaano, laakiin wadamo waxaa jiro la yiraahdo caafimaadka waa free. Freegaas wuxuu noqon karaa qowda maqashay waxna ha u qabanin, ila meerayso. Dadkuna wax lacag ku baxayso ma ongolo, freegay rabaan. Haye, waayahay, waqtiga hadduu free free raadin ku dhumo ama su-aal yar iyo dhakhtarka maaragtay fitamiin yar ka qaada iyo waxaa hadduu la meeraysi waqti ku lumo, qaas ahaan dumarka ka lumo, ma soo noqonaa? Annaga waqtiga nooma joogsanayo, wuu naga xirmaa. Marka gabdhaha freega wax ku raadiyo iska daaya, lacag uruursada, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar, dhakhtar private Ilaahay idinkiisa raadso. Yayna kugu adkaanin lacagtaada inaad naftaada gelido. Haddii kale maalinaha lacagta la taagan tahayna lacagta waxba tarayna imaanayso, khatarteeday leedahay. Hayee, ciladaha layska baaro maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah hormoonaadka. Horta in la barto, layska baaro. Kor wuxuu ka yahay hormoon, laakiin gudaha markii loo dhaadhaco ama waa balance ama waa imbalance, ama waa saxan yahay ama waa qaldan yahay, simple. So haddaad nafaqa yareydo, hadday da-du socoto, haddaa qofku distress noqdo ama qofku xoogaa cadibaad nolosha kala kulmo, haddii infection jiro, inflammation jiro, wax badan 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 badan, dhafarko dhafarkaa xataa bedeli kara hormoonka. Carada iyo afka qaldan, maxaa la yidhahdaa, dadka afka adag, dadka hadalka qaldan ku hadlo, oo hadalka qaldan markuu afka ka imaanayo gudihii baa already guuxay. Qofka guduhu ka go'daa, sax? Marka internal feeling, gudahaaga feelingkiisa baa hormoonka qaldi karo. Laakiin kor waxaan ka maqnaa hormone un. Gudaha markii loo dhaadhaco waa dabaqado, wax badan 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 badanaa qaldi karo. Taas waa markuu qofku Afrikaan yahay dhaqaatiirtu ay u riixaan. Sababta ay u riixayaanna waxay tahay qofkan muujadan waxbaba kama fahmi karo. Marka aan si fiican programka cashirada ay idinkugu bilowmaan oo iska soo daba dhacaan, Fadlan markaas si fiican u fahan adduunka siduu hormone imbalance ula tacaalo, nafaqada loo cuno, hawsha loo sameeyo, waqtiga la siiyo, iyo in lagu qasban yahay Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaa internalna aa relax tahay, gudaha inaa xasil ka tahay. Xasil. Wax walba markay pressure leeyihiin cabsideeday leedahay. Maanta hadday badda kacdo, cabsideeday leedahay, Ilaaha laga cabsadaay. Maanta hadduu dhulku gariiro, cabsidiisuu leeyahay, Ilaahay baa laga cabsadaay. Maanta hadday keynta ama duurka uu dab qabsado, uu holac kasoo guuraayo buuraha iyo birigaba, cabsidiisuu leeyahay. Abaar hadday dhacda, cabsideeday leedahay, sooma? Marka xanuun hadduu dhacana, cabsidiisuu leeyahay. Xanaaq iyo confuse iyo degdeg iyo distress hadduu dhaco, cabsideeday leedahay. Waayo cabsiyada qaar waxaa kamid ah qofkuunaba isdhehaynin iyobaad dhalma dhigaysaa. Gabdhahoo kale, xataa ragga way taran joojiyaan ama hamadaa ka tagto distresska hadduu ku badan yahay. Dadka wadnahaaba iska istaagaba amarka Ilaahay, madaxa dhiig uga furmaa. Marka laakiin xanaaq iyo degdeg iyo cabasho badan iyo hadal loo yiraahdo si qallafsan iyo dadku way iska sahladaan. Laakiin baarista war la yaalaa. Dadka qaar marka la arka jirkooda qaabka uu u dhiban yahay, qaab looga furfura lama yaqaan. Hadda qofku hadduu madluun yahay, qof iska calaacalaayo, iska madluuno, iska niyad jabsan, iska distressa, gabadhaa dhiig ma ku dhaco, intuuna dhiigga ka joogsanin madluunkuu kasoo bilowmay. Qalbi jabka, niyad jabka, ciriiriga, maaragtay, waxyaabahaasoo dhan, aakhirkii dhiigyaa intuu isbedelaya xataa ma dareemi karto. She's too busy being sad. Waxay ku mashquulsan tahay niyad jab. De wax koosgaray Ilaahay baa naga og. Qofka waxba wuxu uu ku haminaa nolosha hadduu waayo, qaabka uu dareemi doono Ilaahay naga og. Hormone imbalancega gabadhan haysta maaha may qadeynin, may quraacani, may casheynin, may seexanin. Isha say dareemaysa moralka. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Intiina ku nasanayso barnaamijka Saaxiibtinimo Wanaagsan, intiina aan la shaqeyna, Ilahay waxaan ka rajeynaa inaad si fiican nafaqada idinku soo socota iyo taad hore u haysateenba aada u fahantaan, insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Ciladaha layskala tacaalo ama u baahan dabiibku maxay yihiin? Horta kow, dhiirigelintan waa loo baahan yahay. Duco dabadeed dhiirigelintan waa muhiim, insha Allah. Yaa waayna qofka ay muhiim u tahay? Qof kaste oo wax ka cabanayo caafimaadkiisa quseeyo. Markii la kala qaadqaado ayay qaybo badan noqotaa. Qofaa laga yaabaa inuu yirahdo naasahay xanuuno, dhabarkay xanuuno, afkay qaraar, timahay daato, korkaa i qalalan, caado ma helo, dhalo dhalo ma helo ama hamad ma helo, ugxaanta waa daciif baa layiri, hormoonkiyaa kan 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 asigoo tiro badan marba midaasiyaa la dhahay, waxba igama qaldano, haddana waxba ma helooyo. Marka qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay qanaaco ah waxba igama qaldano, haddana uur ma qaadi karo. Waa in Ilaahay la xasuusiyo, la yiraahdo isdeji, Ilaahay bari, dadaalka un sii wato. Hadday gabadhaas waxaas tahayna in la dhaho xajigaagana la tacaala, ilaa adi keligaa uurka ma qaadid. Gabar meel iska fadhido iskama dhasha wiil cad iyo gabar cad. Soomaaliya waxay ku kaftantaa ama ay tiraahdaa maama ahaan, gabar waa weel wax lagu shubtay. Marka ninkii wax kugu shubanayay, bal wixiisii ka waran. Haddana ka waran haddii uu diiday inaan lalaba hadlin, hadduu diido inaan haddaan lala hadli karin, ka waran? Marbay saas naga noqotaa mugta. Xaajiga waxba laga dhaadhici karin, la nafaqayn karin. Haddii la doono dhaqaalo ma ongolo, haddii la doono information ma ongolo, haddii la doono wixii lagula talayba igala tag buu ku leeyahay. Haddana Ilaaha wax kugu daray, that's your husband. Ninkaagii dhammaayood maanta dadii dunyo Ilaahay ka sakow aad ka filanaysa waay. Asigana saanu dood iyo dudmo iyo madax adayg iyo wax u wataa. Adiga marka xaaskiisa ah ilaa intay kugu qaadan kartaa aad adig iyo soojkaaga ul iyo diir ku noqotaan, laba qof oo isku meel wax ku wado, wada ducaysato, iswada nafaqayso, micnaha wada fahmi karto, Ilaahay ubad ka wada rajaynayso, ilaa intay kugu qaadanay? Reeraan dhaqanayaa ma aha weelaan dhaqeeya iyo quraac fiicanaan kariyey, qada fiicanaan kariye ma aha.
Think about it. Soo dhawaada, welcome. Ciladaha layskala tacaala marka saasu fahma. Kow waa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, insha Allahu kheyr, oo dhammaanteena isku aqrino. Midda xigto, baarista dhakhtarka waa muhiim. Midda xigto, gabar haddaa tahay, da-daada ku xisaabtan, again waa muhiim. Qofkana waxa lagala tacaala waa inuu fahmo, gabadha waxa lagala tacaala waa inay fahanto. Okay, habar fadhidaa lagdin la sahlanay tiri Soomaalida. Dhakhtarka u tag mararka qaar free ma aha. So qofaan dhaqaale haysanin waxba ma dabari karo. Dhaqaalihiina cidna kuma dhigi karto intaasaa kugu filan. Marka waa haddii saadaashu ay tahay 1000, iska haysa 5000, 6000, wixii kuu harada jeebkaadii kuugu jiraan. IVF oo kale hadda waa ku talagal 10,000, ku talagal 20,000, ku talagal 40,000. Dadka qaar hadba meeshay joogaan waa hadda USA oo kale waa very expensive aa la dhahaa. Haddii ay wax kaa bixinayaan insuranceka ma aqaano, laakiin haddaad adiga si full iskaga bixinaysid, gabdho waxay sheegayaan lacag aada u fara badan. Taas waay dadku u safraanay, Turkiga u aadaan, Indiya u aadaan. Iyada naftirkeeda ugu soo ror maaha diyaaradii ama transportkii meeshaa ku deganaysay, qofkii translateka kuu sameynayay, dawooyinkii, wixii cilo soo baxo, baaristii, beeristii, wixii oo kale wada price ah. Marka waa ku talagal adigu iska 20,000 hayso, ka badan hayso, Allaha kuu dhiibo wixii kuu baaqi noqdo. Markaa kasoo dhammaato oo muraadkaaga Ilaahay kaa siiyo, Ilaahay idankiisa, ayaa dhihi kartaa waxaa iga baxay 6000, waxaa iga baxay 4000, waxaa iga baxay 10,000. Markaasaa dhihi kartaa. Laakiin haddii aadanaba ogeyn ciladahaaga, inta ku baxaysana ma ogaan kartid. Okay, haddii maanta lagu dhaho ka waran biilkaaga xisaabi, waxaad cuntoo dhan xisaabi, waxaad cuni doonto xisaabi, ma xisaabi kartid. Waa iska qiyaasi kartaa inuu qarash baxo, ha badnaado ha yaraado, laakiin ma xisaabi kartid, waayo risaqa Ilaahay baa ka kafaala qaaday. Haddaan risaq badan u baahannahayna, Ilaahay baa naga og. Haddee wax yar ay noqoto waxay nagu baxaana, Ilaahay baa naga og. Allah barakeeyo un, intaasaan dhihi karnaa. Okay, qofka isla tacaalaya maxaa ku habboon? Su-aalo badan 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 ay gabdhuhu i weydiiyaan, kheyr Allaha siiya, maadaama qaarkood inay isla tacaalaan ay diyaar u yihiin ama ay rabaan. Ilaahay baa og. Kolleyba wax kasta waa loo baahan yahay. Hadda guriga haddii qof hadduu guri dego, weelka jikada armuu ka maarmaa, oo mididii leh, oo qaadadii leh, oo digsiyadii leh, oo koobabkii leh, oo saxamadii leh, oo wixii wax lagu kaydsanayo leh, wixii wax lagu karinayo leh, amaa ka maarantaa? Istiraashada gacmaha la iskaga tirtiro kama maarantid. Marka intaas suuqa u taagan tahay jikadaada ama madbaqaaga ama kushiinkaaga in uu noqdo kaamil, hadhow cuntada aad karinaysa si easy kuugu noqoto. Dabiibkana waa saas. Qaybtii loo baahdaba waa inaad fahmi kartid oo la jaan qaadi kartid, waayo marka laga hadlaayo cilad, adeega loo isticmaalo ciladaas ma aha in la waayo, waa in la heli karo ama la fahmi karo. So lasey hadda waxbaan ka hadlay, topic-aan ka hadlay, waxaas cashir kale waayo. Cashirka waxaa laga yaabaa inuu adeeg noqdo, inuu nafaqo noqdo, inuu dhir noqdo, inuu dawo noqdo, inuu daryeel ayo nooc noqdo. Ilaa baahiyaa loo qabaa, sooma? Dan qofku waa inuu fahmi karo dadka adeega oo usoo wada dhacaana markaas laga yaaba inayna u wada baahnayn. Lecturekan hadda aan ka hadlayo, ciladaha u baahan in layska dabiibo, dadaan cilad haysan oo caafimaad qaba lecturekana dhegeysto. Intaas le waay. Caafimaad haddaa haysatid, Allah kuusii siyaadiyey. Cilad laga hadlayo maanta adi kuma quseyso, laakiin maanta waxaa ku quseeyo waaye aragnimo, inaad waaye aragsato, inaad waxyaabaha layskala tacaala iska fahantid, waayo adduunka waxaa ah biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. So maanta haddaa fahanto qaabka layskala tacaala ciladaha, berri Ilaahay ma keena, laka hadday wax dhacaan, adi already diyaaraa tahay. Waa adigoo soo qaata toosh guriga iska dhigto oo nolol ku damaan. Kaydkii aa meel dhigataa ku orda, sooma? Ama shumac ama toosh ama faynuus, hadba waxaa sii diyaarsatay, dhag waa shidanee. Waxaa laga yaabaa inuu adduunka ka damay internetka, adigana guriga ku yaalo telefoonkii oo hore, beriga hore layska wici jiray, Oon u baahnayn electric caadi kii inuu kuu shaqeeyo, gashato oo kuu shaqeeyo oo adiga isgaarsiin aa hesho. Maybe inaad radio haysatid oo dadka ka damay internetka oo isgaarsiinta ka dantay, adigu radiogaada oo signalkiisa kuu shaqeynayo, laakiin waa kasii taxadirtay. Ogow, waa saas. Marka mar walba waxaa kugu soo kordhayo waayo aragnimo. Okay, garaad waayo. They said ninkii kaa weyn garaad kaa weyn. Marka garaadkaasna level kastoo loo baahdo ayuu albaabkiisa istaagaya. Marka hadda haddii levelkii aan wareejino garaadkii oo aan ku duwno dhinaca la tacaalka, cillado way jiraan. Ciladihii marka maxay kala yihiin? Waa soo qof da hayso 30 sano wixii ka dambeeyaba da way ku haysaa, sababtoo by the time 60 sano aad tahay, gabar haddaad tahay, dhal dambe lagaama fisho. Hadduu Ilaahay ku sii, intuu Ilaahay ku sii, Allah kuu barakeeyo. Haddaan Ilaahay ku siinin, Allah kuu qadaraye, qalbiga Allah kuu dejiyo. Simple, waa lagu kala baxay. Marka intaan taranka la dhigin ayay fursadda furan tahay. Maxay tahay marka fursadda furan? Dhiirigelin ayo nooc Allah kuu sahlo. Channelkan channel dhiirigelin waa channel waana waaye. Barnaamijka dabiibkana saasoo kale waa barnaamij nafaqada laga barto oo barnaamij marba wax lagugu dhiirigelinayo hormoonkaaga dabiici ah oo waxaaga u fiican. Marka inaa heli kartid fursadan oo kale, meeshaa ku aragtaana luuqadou rababa qofkaa ku hadle ag fariiso, insha Allah. Aniga intay dhegaysatane, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. So information waa u baahan tahay. Guri bilaa furaha hadduu xiran yahay ma geli kartid. In fact, waa inaa haysataa the right key, furihii saxsanaa, furihii loogu talagalay guriga. Marka dhiirigelin walbe waxay furo u tahay cilladda ay faahfaahinayso ama cilladda ay dhiirigelinayso. Maanta qof hadduu naxsan yahay oo kurbaysan yahay, Ilaahay waa kurbafayda ah, insha Allah. Haddii qofkaas wax la fahansiiyo oo layidhaha isdeji, waa kanaa, waa qofka waxaa laga yaabaa inuu dego. Lase meelaa kaa luntay, waa raadide, waa raadide, waa raadide, waaba tanaaha lagu yiri, albaabkaas waa meesha. Isla markiiba adigii daalkaagi dhan waa iloobe, ilaa waxaaga waa heshay. Ka war qof 6 sano, 7 sano isla soo tacaalayay oo mar daalay, mar yari waxaa ma iska daysaa, mar kusoo dhacday meelaa kaga hartid male. Haddii Ilaahay uu ugunta, ka war rafaadkii 6da sano, 7da sano aa soo maraysa dhan wuu kaa dhaqmaa. Ilowsho dhawaa ma umulaa, weligiin ma maqashaan? Marka intay cadibaad jirto ee niyad jab jirto oo culaysi jiro oo intay baahi jirto, maanta waxa u baahan tahay haddaa heshid farxad, cid kaa sarreysa male Ilaahay ka sakow. Marka ciladaha layska baaro saasaa lagu fahmi karaa, inaad dhakhtaro tagto oo su-aalahaaga ula tagto, baaris inaa hadli karta weliba. Yaa maaha dhakhtaraanu tegay ma fahmin. Marka hore practice samee, dhiirigelintan oo kale dhageyso, practice samee. Waayo marka intaadan dhakhtarkaba aadan u tegin oodan ballan ka dhigan oodan lacag la bixin, waa hadduu private yahay, waxbaa kaa dhex guuxaya, baahiyaa qabtay. Intaa baxdo, ballanti dhigato, sugto maalmo, wiigag, bilal, I don't know intay kugu qaadatay. Private hadduu yahay, beri ima baa lagu dhihi karaaye. Markaa tagto, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ka war hadduu hadalkiiba kugu dhago because you didn't prepare, maad sii diyaar garoobin. Halkaas waa marka culeysyada halkaa laga dareemaa. Dadka dhahayo ma aqaano waxayga igu dhacay, ma aqaano danteyda, ma u kici karo, saan iskula tacaala ma aqaano. Kow horta Qur-aanka Ilaahay isku aqri. We don't know, insha Allahu kheyr, culeysyada ku haysto halka ay kaa haystaan ma naqaano sababta ilaa da-aa nagu socoto sooma maluunka, xanaaqa, wax isku quuris la-aanta, dantaada u kicis la-aanta, waxa inoogu wacan ma naqaano, laakiin way jiraan culeysyada noocaas oo kalea. Laguma dhahaya ma jirto, dadka dhanaa wada fariida aday kula hartay, cidna kuma dhehayso. Markaad dareentay inaadan isku roonayn, ilaa dadka dhan isku wada roon ma wada ahane. Isku roonaashadana ma aha cunno qurux badanaan karsadoon dika siiyey. Waa inaad hadal maqli kartaa, waa inaad information raadi kartaa, waa inaad Qur-aan issaari kartaa, waa inaad Ilaahay aamini kartaa, waa inaad dantaada wax u ogolaan kartaa, waqti iyo qarash iyo information iyo wax walba u ogolaan kartaa. So markaa aragtay inaadan dantaada hore u raacanaynin, Gadaal u noqo, Ilaahay inuu culeysyada kaa dejiyo. Sadaqa la baxdayaa, salaatuleyl u kacdayaa, Qur-aanka Ilaahay isi saartayaa, xataa hawo bedelatayaa, soo cimraysatayaa, soo xajidayaa. I don't know waxaad naftaada u qaban doonto oo daryeela, laakiin adiga horta marka hore diyaar garow. Maanta haddii askar dharka hurdada qabaan ama dharka rayadka qabaan, dagaalkii madaxa laysdaraya ma loo diri karaa? Waa may. Qof maanta aan magaciisa qori karin, diyaaraddan kici, hawada mari, ma la dhihi karaa? Waa may. Qof ilmaa oon adduunka u horeeyo, qofkan qalmididan qaado, ma la dhihi karaa? Waa may. Marka khibraddii dhammeed ee nolosha lagu maarayn lahaa, ee dhakhtar loogu tegi lahaa, ee su-aalo loo weydiin lahaa, ee baahiyadaada looga hadli lahaa, waa inaad sii heshaa. Oo weliba haddii Ilaahay kaa siiyo baaris xaya oo hufan oo hagaagsan, waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Waayo awal maba kugu soo dhicin isa soo baar, maba kugu soo dhicin si fiican dhakhtarka u wareyso. Midda kale, dhakhtarka waxaa weydiido unbuu kaa baaraa. Ka war haddaad dhakhtarka weydiisa caafimaadka lafaha, laakiin aad u yuurarto caafimaadka fertilityga, maba u dirin qotaase dhakhtarka lafahaad u tagte. Hadduu dhakhtarka lafaha diido, ka war inuu arrimaha fertilityga ka hadlo? Waayo maku practice garaysno ya. Hadda aniga Maamwaana haddaa tiraa, ka waran Maamwaana, ii kaale cilaan ii saar, waxaan fadhiyaa Australia, waxaan fadhiyaa Canada, waxaan fadhiyaa, maxaan ku rahdaa, America, maku soo gaaraa? Mase kuu samayn karaa? Khibrad cilaan saar samalee. Saa u jeceshaa cilaana anigana u jeclahay, saa u rabi leedaa ana u rabi lahaa, laakiin aniga ma samayn kari. Qof jooga, ka waran Soomaaliya, hadduu idhoo kaale geelkan qal, geel inaan qala iska dhaafe, digaagad yaraana qali karin. Xoolo weligay dhiig ma ka keenin, xoolo ani aan qalay la jarjaray, hilibkeeda la kariyey lama cunin. And I don't think nolosheyda cimrigeyga inta ka hartay inaan samayn karaayo. Yes, waa laga yaabaa inaan Soomaaliya tago oo lay baro saa u qaba, laydhoo bisinka u qaba, inta midida ka saa qac kasi laydhoo, waa ka qiyaasa karaa, laakiin I don't think inaan samayn karo because ma ku practice garaysni. Marka that's why arrinka markaas baahideeda aa qabtid gadaalaa loo degaa. Waxaa la yidhi cillad walbe caafimaadkeeda waxaa lagu qiyaasay, Allah baxshee, in la heli karo 10,000 oo saacadood. 10,000 hours waa 10,000 oo saacadood inaad ku fahmi kartid ciladii. So qofaa wuxuu haystaa thyroid problem, 10,000 hours aa loo baahan yahay thyroidkaaga sidaa u xalin lahayd, saa u caafi lahayd, caafimaad Allah hayee, saad nafaqo ugu raadin lahayd, sida adiga iyo cilada u heshiin laheedeen, saa iskaga dabiibi lahayd. Keligeeday 10,000 oo saacad rabtaa. Haa, oo information ka information ka information ka dabiib ka nafaqo ka adduunyo aad ag fadhiisanayso, damiis noloshaaday ka mid noqone. Haddii Ilaahay caafimaadka kuu soo hooyay, alxamdulilah. Hadda ka horaan thyroid problem qabi jir, Ilaahay baa iga kaxaysta. Fiiriya hadda, nourishment oo dhanaa dhex martay, nafaqo dhanaa u dhex martay, information oo dhanaa u dhex martay, dhaqaatiira u tagtay, step by step, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, intaa hojara lagu baaray. Soo caata saa'idaa haysataa, 10,000. Cayil saa'idaa haysataa, 10,000. Infection haysataa, 10,000. Ma ogolnahay marka 10,000 oo saacadood oo dabiiba? Ma u ogolnahay qayb walboon cilad ka caban ka tabano? Waa maya, ma ogolin, ma diidanin, laakiin annagu u daacada cilad walboo jirkeena lagu sheegay kama daba rucleyn karno. Dameeraaley marka dadku xeer maaha. Qofku hadduu buka, dadka kale ku xeer ma aha. Caqligeena waxaa rabnaa inaan dadka kale la jaan qaadno annagoo cillad tabanayno. Dadka kale cilladii ma tabanayaan. Amarka Ilaahay laga yaabay ciladaadoo kale inay tabanayaan, cillad kale tabanayaan, laakiin ciladaadoo kale ma tabanayaan. Marka ummadda waxaa layidhi runta dadka waa runta, laakiin way ka rooraan. Saas ha loo fahmo marka lecturekan lagu nasanaayo iyo micnihiisa, saas ha loo fahmo. Kheyr Allah si waa ku mahadsantiin saa lectureka u dhagaysateen. Xisaabtama cilad walba markay timaado.
Allaha idiin sahlo, Allaha saqiro. Marka horena Allahna xifdiyo, insha Allahu khayr. Hadday wax yimaadaan, waqti sii, micnaha fahan, aan hadiidin inaa aqbasho isbeddelka dabeecadda qofka ku jirto uu nolosha ku maareeyo. Waa la qiimeeyey, waxaa la yidhi dabeecadda waa dahab, dabeecadda waa dahab. Okay, dabeecaddaas muhiimka ah oo ummadoo dhan kula heshiisiinayso oo cabiraysa quality-ga noloshaada, xasilkaaga, akhlaaqdaada, maaragtay, garaadka Ilaahay ku sii. Ilaahay baa wax leh. Garaadkaaga hadday xumaato, yaa la hadli kartaa? Yaa su-aal weydiin kartaa? See daryeel ku raadin kartaa? See cilaaj Qur-aan ku raadin kartaa? Qofka waqti badan geliyey baaba tahay ganuunac iyo dood iyo eed iyo qajajac iyo qujajac. In fact, wax ku raba ma leh. Hadda ka hore waxaa layidhi gabar qaylo badneed, ciddii dhanbayba nafta u keentay. Gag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 a. Waxay noqotay in la tuugtuugo, waxay noqotay nafteeda in lagu baryo, waxay noqotay in horumarkeeda lagu baryo, waxay noqotay marka dambe reerka waxay isdhaheen Qur-aan bal hala saaro. Culamaa loo wacay. Hadda dhaqankeenana way tahay, wax fiicanna way tahay in dhowr wadaad loo waco. Quraacaa loo sameeyey, iyadayaa lala hadlay, waxaa layihi soo diyaar garow. Haye, mar boqolay isku xiraysaa, ma rabto Qur-aankii. Dad baa Qur-aanka diido, waxa jirkooda galay oo cayuumanaaska kow ka yahay baa diidaya Qur-aanka. Sidii loo soo barbaryaayay waa la keenay. Wadaadadii waqti dheer ay ku qaadatay intay soo hor fadhiisato. Waa sii sheekaysteen, waa sii quraacdeen, waa sii ducaysteen. Waa war gabadhii aawe, war gabadhi mar boqolay isku xirta. Marka gabadha waa gabar weyn, laakiin waxbaa jiro. Qofka haddaanan lala hadlin, dhiirigelin helin, sheeko helin, saaxiib fiican helin, loo cagjoojin, dhaqaalo la siinin, aqoon la barin, xirfad la barin, jacayl helin, cimrigii uu ilmo ku dhali lahaa oo nolol ku raacan lahaana uu ku jiro oo adduunyada asba dhinac ka daadihayn lahaa, qofka da waxaa ku dhacaya meltdown. Qofka isku dhexyaacaya, isku dhexyaacaya. Marka cara badan dhalay oo buuq dhalay oo dood dhalay oo aflagaado dhalay oo dagaal dhalay oo lafaheeda loo baqabay inay iska takhalusiso. Marka Qur-aankaba saasaa lala jeclaysta, bal Ilaahay inuu ku qaboojiyo, maskaxdana uu dejiyo. Cidi kuma caawin karta, ogow, Ilaahay unbaa ku caawin karo. Wadaadadii marka way arkeen maalintii gabadha inayna qumaneen. Maalintii Allah Qur-aanka lagu saaray. Haddana maamadii qof nool laga maquustay, wadaadadii waa u wacday. Qur-aankan waxaa fiican dhowr mar qofka la saaro, weliba loo laasima haddii cillad adag jirto. Wadaadadii waxay dhaheen, wadaadadii hadalku waa kasoo bixi waaye. Maalintii maqlaayeen wixiina waa isla af Soomaali moogta. Heblaayo kaalay, qof dhanoo 30kii cagcagiyey, kaalay, culamaa fadhido, idhaafa, idaaya, animaa dhahay waxa soo kalama fiicno. Guri nadiifa oo udgoona oo cunto wacan la kariyey oo maamadu dhaqaalo fiican u diyaarisay, maaragtay, macalimiinta ama maaragtay culummada, kutubo loo diyaariyey, sijaayado loo diyaariyey, wax walba loo diyaariyey, meel udgoon oo wanaagsan oo nadiifa loo sii goglay, gabadhii oo diyaara oo daahira, haye, hadal macaan, culimmadii salaamayso, Qur-aankii niyeysanayso, hor fariisanayso, lagu tufaayo, tahliil loo afuufaayo, lagu tufaayo, maxaan ku rahdaa, saliidaha korka la marsa, xataa Qur-aanka loogu aqrinayo, ciladay ka cabanaysa niyad ahaan intay weliba sii daahiriso, laba ragca sii dukato, Ilaahay sii barido, niyeysato qalbiyan, culimmadii u timaado, maamadiyaa kolley wada ama qofkii waalidka u ahaa la yiraahayo gabadhan saasaa loo hayaa. Haye, wax Qur-aanka lagaaga saarayo wax badanoo waxaa jira sira oo xataa culummada loo sheegno, Ilaahay loo sheegto, laakiin adiga waxa lagaa cilaajinaya waxay tahay culeysyada adduunka, hadday tahay shaqo laan, hadday tahay guur laan, hadday tahay farxad laan, hadday tahay active laan, niyadda saaro Ilaahay inuu Qur-aankaas kuula jiro. Laakiin waxa kaloo sii hooseeyo adiga Ilaahaysa ogsooma, sida nacaybka dadka nolosha nacay. Bal xageed u socotaa? Maxaa kaa horeeya sii shaqaysatay? Adduunkaana nacay, adduunkaana nacay, adduunkaana nacay. Maxaa aakhire kaa horeeyo sii shaqaysatay?
Dadka qaar markay shaqaysaan, ay dadaalaan, ay sadaqa la baxaan, ay adduunyada wax kusoo kordhiyaan, ay ceel qodaan, ay masaajid dhisaan, ay wax walba qabataan, inti karaankooda qabtaan, waxay dhahaan: "Alla, maanta hadduu xaqaygu yimaado, dheegayga dhulka wuu qabanaa." Adiga maanta adduunyadii rafaad ku ah, adigii naftaada ku ah, haddaad dhimato, haddee aakhirana Ilaahay baa naga og, laakiin qof walba wuxuu shaqaystaa ka horeeya. Simple, waxaa ku raaca waa camalkaaga. Hadduu kuu wanaagsan yahay kuu fiican, hadduu camal xun yahayna haddii Ilaahay ha kuu gargaaro. Marka wadaadadii maamadii waxay ku dhaheen: "Maamo, gabadha la soo hadal." Waxba igama maqlaysay maamadii taagantahay. Wadaadadiina waxay taagan yihiin: "Waqtiyaa nagu socdee, gabadhaana waa gabar maanta aan dhaweyne, bal adigu ku dhiirigeli inay iyada dukato, Ilaahay barido, Ilaahay cido kama xigtee, iyada Qur-aanka isku aqrido, adna waalidaa tahay, ducadaada Ilaahay waa aqbalaa biidnillaahi, Ilaahay oo bari. Waay gabadhaa loo rabin?" Dadka qaar markay culamo wacanayaan oo ay culamo ballansanayaan, waxaa dhacdo culummadu way farxaysaa. Guriga laga ballaminayo ogyihiin, barwaaqada taalo, farxadda taalo, marxabeynta, salaanta taalo, cunnada lasii diyaarinayo, gogolka guriga, wax walba, udgoonka, sheekada, marxabeynta. Waa maalintaas waxaan ku leeyahay wadaadada farxadooda waa labalaab. Ilaahay tiftooda daawaha noogu daray. Laakiin ka war wadaad mar 100 layskaga soo xiraayo, wadaadkii naftirkiisa laleeyahay: "Ma rabi, ma rabi," ilmo yaroo qalqaaliya camal qof weyn loo celcelinaa. Marka ka waran qofkaasoo asiga nool kaligiis, oo maanta hooyo aynan wax u sheegaynin, oo cidna waaninaynin, oo cidna khayrkan kula jeclahay dhehaynin, oo cidna dantaada u fiirsa dhehaynin, cidna dhakhtar u tag dhehaynin, cidna isquraami dhehaynin? Taas waa markay dadka qaarkood fartiimaa ii reebaan, adduunyada dhan ciriiri ku dareemaya. Laakiin markay dhiirigelintan oo kale dhageystaan, xisaabtamaan, isbarbar dhigaan, xumo wax kaa soo galaya ma leh, samahana waa haddaad ka shaqaysato ood adigu naftaada u shaqayso, maskaxdaa dadka u degto. Ilaahayna hanoo wada dejiyo dhammaanteen, afkeennana Ilaahay waxsan ha ka keeno, insha Allahu kheyr. Dhammaantiin waa id salaamaya. Fadlan ogaada, cidna kuma wadwadaysa markaad gabar weyn tahay, cidna kuma wadwadayso. Midda kale, gabdhaha qaar maba ogaba inay dhalma dhigaan, weliba dhalma dhigistu ay soo hormarto iyadooy keentay isbeddel. Maanta haddaad ubax beertoodan biyo siinin, ma inuu ubaxu dhalaalo kala kaco? Waxaa loo yaqaanaa blooming, inuu bloom noqdo, u dhalaalo maa ka filataa, mase inuu qashuuco, hoos fiiriyo, candharo, waxyaabaha yaryaroo caleemaha ka daataan, kabacdi iska qalalo? Rajadiisa waxay ahayd laakiin inuu geed weyn oo ubaxa noqdo, sooma? Ubaxyada qaar sida rose-ka oo kale geed dheeroo noqdaa, joogaaga la eg amaba kaa dheeroo noqdaa, qof la eg ilaa geeduu noqdaa. Rose-ka caleemaha laga jarjartaa maahane, ubaxa geedka loo yaqaano rose wuxuu noqdaa bush, kora u kacaa. Laakiin markuu kow soo fiixinayay, haddii biyaha laga goosto, geed weyn ma noqonayo. Marka informationka waa sida biyaha, waa lagu waraabaa. Dhinacaanu kac, cilaaj Qur-aan waa, Ilaahay ha kuugu dara daawo. Dhinacaanu kac, nafaqeen waa, Ilaahay ha kuugu dara daawo. Dhinacaanu kac, jimicsi iyo masaaj iyo howlihiisa waa, Ilaahay dawo ha kuugu daro. Dhinacaanu kac, baaris dhakhtar waa, su-aalahaaga dhan usoo sheego, si fiican isku soo baar, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Dhinacaanu kac, ummadda intii wax kugu dhaanto orodoo soo dhagadhagay soo dhagayso, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Wixii kaa anfaco ka qaado. Farxadaada waa free, Ilaahay baa bixiyo, isku ogolow leewaa. Ducada waa free, Ilaahay ha ku aqbala, Ilaahay gacmaha u horso, cidu kaama xigtee. Dhaqaalahaaga shaqayso, nimaan shaqaysan shax ma cabo. Cidnana ha ugu xanaaqin waxaadan adiguba shaqaysan. Haye, Ilaahay inuu ku barakee weydiiso. Ma ibni aadan adigoo kale ha baraka haayo? Waa may, Ilaahay baa haya baraka, sooma? Dad iyo duunyaba wax nabada Ilaahay inuu daaha kaaga qaado Ilaahay weydiiso. Maanta haddaad tifaaqa hilbaha layskaga bixiya ilkaha aa fahanto, alxamdulilah. Waxa yar markaad yasto, wax weynna ma fahmi kartid. Waxa yar kaga bilow inaa Ilaahay ugu xamdisid, ugu shukrisid. Kheyr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ciladaha layskala tacaala marka saasay u yaalaan.
Kala qaadqaad waa marka gudaha markaan galno programka oon keeno ciladan maxaa ka taqaanaa, ciladan maxaa ka ogtahay, ciladan maxaa ka fahansantahay, then markaasaa fahmi kartaa waxaan ka hadlayo iyo qaabka loo kala qaadqaado. Qof baa laga yaabaa inuu ciladii ku qoro YouTube-ka ay usoo boodo oo anoo hadla aan usoo baxo ama qof kaloo hadla oo usoo baxo. Saasaa marka micnaha nolosha ku fahmi kartaa. Ilaahay idankiisa horta waa inaad fahantaa waxa iskala tacaalaysid. Wixii layskala tacaalayana Soomaalida halkay fadhido waa cilad kasta halba kusoo kaniini, Ilaahu yaa igu duwo. Maalin walba halkan kaniini liqadii laydha waa liqi karaa. Isla tacaalkii kaloo dhan, cilaaj quraan leh, wax walba leh, intaa hoo kunoo saacadoodoo information raadi ah, nafaqo raadi ah, laysma haayo. Caafimaadkina waa la rabaa. Takaas Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay waa kuu sahli karaa, kuu saqiri karaa, laakiin imtixaan hadduu yimaado, haddii adduunka siduu isku cilaajiyo, waa u soo jeeso ciladii, waa micnihii nolosha wax ka fahan, waa lafahaaga farxad geli, waa Ilaahay aamin, waa nafaqa doono insha Allah, waa niyeyso Ilaahay idankiisa wax khayr leh. Caafimaadkaaga cidna kuuma hayso ilaa iyo cimrigaaga. Okay, maalin baa Ilaahay kugu rasaqay, adduunkan ku keenay. Maalin baa Ilaahay qaatay, adduunka waa laga tagaa, marxuumaa la noqonaa. Fariidnimo kasta lahow. Qaatimada Allah samee. I love you so much. Waa fahanteen soomaa ciladaha layskala tacaala ee dabiibka? Soo dhawaada. Hadhow markaa idin dhaho waxaana u roon, waxaana u daran, waxaana laga daayaa, waa fahmi kartiin intiina team Blue Diamond ah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha ugu badan gabdho waxay ka qabaan: maxaa howlgab ku keeno riximka? Dabcan ciladaha layska dabiibo, ciladaha u baahan la tacaal ama nafaqayn ama daweyn ama quraan saar. Ciladihaa marka dhexgelayna, ciladaha marka u fiirsada waa hormone imbalance kor loo ka yahay, waa waxa ku dhacay. Wixiina aniga afka haddaan kaa dhaho ma aha inaad tahay, baarisaa lagu kala baxaa. Taas waan idinkugu dirayaa dhakhtarka iyo su-aalaha adiga aa qabto oo kuu qaaska ah inaad dhakhtarka soo weydiisatid. Waa idinkaasahay kuna xisaabtama. Dumarku waa dhalma dhigaane, dadaala insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.